Marka waxaaba xitaa halisa inay arrintani diblomaasiyadeedu cadowtinimada ay keento in ciidamada Etoobiya lagu amro inay Soomaaliya ka soo baxaan. Waa war wanaagsan, laakiin warka xun waxa weeyaan in ay dhibaato sii geystaan oo shacabka Soomaaliyeed ay dhulkooda sii marayaan, ay qof walba iska sii toogtaan, sii baabi'iyaan. Dabcan cadowtinimo noocaasa ay dabcan ay sameeyaan. Waxaan ka codsanayna Soomaalida inaynu taxadirno, isla mar ahaantana u taxadirno, caqliyan u taxadirno, siyaasiyan u taxadirno, dhaqaalahaan u taxadirno, awood ahaan u taxadirno, intaba aynu taxadirno haddii Alla wadala ogolaado. Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeennan waxaan maanta xooga ku saari doonaa bal in aynu eegno ama fiirino waxyaalihii u dambeeyey ama hadaladii u dambeeyey ee ay warbaahinta kala duwan ee dalka Etoobiya dabcan ay qaadaadhigayeen muddadii 40 maalin ahayd, markii laga soo bilaabo maalintii uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu heshiis uu bad ku siinayo uu ugu saxeexay dalka Etoobiya, khaasatan caasimadooda Addis Ababa, dhigiisa Abiy Axmed dhul ka mida iyo bad ka mida biyaha iyo weliba dhulka Soomaaliyeed. Haddaba waxaa jira runtii militariga dalka Etoobiya oo loo soo gaabiyo FDRE, Defense of Ethiopia, ayaa waxa uu commenti fara badan ka qoray arrimahan. Marka waxaan rabaa maanta inaan la wadaago commentiga iyo faallooyinka Facebooka uu kusoo dhigayay. Dabcan insha Allahu idinkana waan rajeynaya inaa arki doontaan haddii Allah wadala ogolaado. Waxyaalaha iiga yaabiyey markaa ee aan la yaabay ee faallooyinka ku qoran dabcan way badan yihiin. Waxaase aada ii soo jiitay runtii faallooyin fara badan oo ay ka mid yihiin dabcan tan hadda meeshan ku qoran gadaashayda ama arki kartaan dhinacayga taalla. Dabcan qoraalkan waxay ku tilmaamayaan oo ay sheegayaan, waxay dhaheen, "After referring to our historical site, we have stopped going to see our population that's no more than 120 million, since 95% of our business based on the Red Sea, we have to accept the golden opportunity to return to our history." Oo ay macnaheedu noqonayso markaynu dib u fiirino yacni taariikhdeena, dabcan waan joojinay, oo ay ka wadaan in taariikhdii ay hadda ku socdeen dabcan ay kasoo leexdeen, iminkana ay usoo jihaysteen in mataqaana dadkooda oo ka badan 120 milyan ay u sameeyaan bad ay iyagu markaa leeyihiin, ay wax kala soo degaan, dadkaasoo dhanna laga quudiyo. Waxayna dhaheen saasiyaasha Etoobiya waxay aada iyo aad uga marakacayaan in processkan lagu helayo bad, in bad la helo, yani processkan iyo hawshan iyo wadadan lagu helayaa ee ay weliba ciidamadoodu ay bad iyo mataqaana ku helayaan navy base ama xarun military oo badda ah. Tan bay marka waxay dhaheen waxay ka makhraati kacaysaa ama ka makhraati kacaynaa in ay dib u bogsin doonto yacni taariikhdii baaba'day ama burburtay ee dalkan Etoobiya uu lahaa. Taas waxay ahayd commentigan warqadda inta idinka muuqata. Bal aynu eegno haddana kuwo kale oo kuwan ka badan dabcan oo aada la yaabi doontaan. Waa tahay, qormadan kale waxay kusoo qaateen sawirka meeshan idinka muuqda ayay Facebookooda soo dhigeen. Sawirkan dabcan waxaa ka muuqda dalalka Turkey, Israel, Jordan, Saudi Arabia, Yemen, Soomaaliya, Russia, Qatar, UAE, Cumaan, sidoo kale Egypt, Sudan, Eritrea, Djibouti iyo weliba Etoobiya oo ay hadda isku soo dareen. Qoraalka markaa ay sawirkan soo raaciyeen baa ani aada iga yaabiyey. Markaa waxa ay si jeesjeesa ay dabcan ugu madna sheeganayaan ciidamadii Etoobiyaanka ahaa ee Soomaaliya ka joogay, ee nabad ilaalinta ahaa ee Soomaaliya ka joogay, dabcan ciidamada Etoobiya, oo ay leeyihiin Soomaaliya iyadoo baaba'day. Yani insha Allah waxaan rajeynaya in dadku ay booqan doonaan Facebook pagekan, kadibna ay arki doonaan iyagoo ku yacni jeesjeesaya oo leh dabcan Soomaaliya wax badan aan u qabanay, macaluul iyadoo ay jirtaan u gurmanay, Shabaab baan la dagaalanay, stability iyo mataqaanaa tranquility ama xasilooni ayaan dib ugu soo celinay, cadowgoodii aan jabinay, waa ilaashanaynay. Sa hadday tahay kulahaa, yani sida qoraalkooda ku qoran, miyay habbooneed inay Soomaaliya maanta annaga naga hor istaagto yacni in aan bad helno? Marka Bal aynu isla fiirino warqadan aan meeshan soo dhigi doono waxaa ku qoran, haddii Allah wadila ogolaado. Okay, warqadda markaa intaa ku dhegan waxay tilmaamaysaa in ciidamada Etoobiya ay leeyihiin waxaanu dabcan naf iyo maalba u hornay sidii aanu Soomaaliya amnigeeda dib ugu soo celin lahayn. Sidoo kale marka hoos loo fiiriyo, waxay leeyihiin dowladda Etoobiya ciidamadeedu waxay aada iyo aad dabcan ay ciidama Soomaaliya yani ay ula dhaceen, waa dowlad shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba, sidii ay mataqaanaa u burburiyeen Shabaab, laga soo bilaabo Al-Itixaad ilaa iyo dabcan Shabaab oo haatan joogta. Al-Itixaad waxay ka wadaan dee waxaan malaynayaa 2007 iyo wixii ka horreeyay weeyaan. Intaa kadib waxay qoraalka hoose saa warqadda ka arki kartaan ay sheegeen in mataqaanaa ciidamadooda ay yihiin ciidamada ugu wanaagsan marka loo fiiriyo dhinaca peacekeeping missionka. Sidoo kalena dabcan ay aaminsan yihiin in mataqaanaa ay Soomaaliya xitaa ka difaaci karaan waxyaalo ay markaa ku tilmaameen yani protect security concern in neighboring countries in terms of international or continental mission, yani inay u tababaran yihiin ama ay awoodi karaan in ay East Africa iyo ama Soomaaliya iyo Ethiopia iyo badda iyo waxaan oo dhan ay ka difaaci karaan dabcan interestiga goonida ama in weerar oo kale dalal badan ay kusoo qaadaan. Sidoo kale waxay tilmaameen meeshan iyadana, waxay dhaheen intaas marka laga yimaado, meesha ay kumanaan kilomitir usoo lugeynayaan ama kumanaan kilomitir ay dalalka qaar ay uga soo tagayaan oo usoo safrayaan, iyagoo oo cirka iyo dhulkaba kusoo safraya, sidii ay usoo gaari lahaayeen badaha geeskan Africa ku yaala. Waasay sheegeen, waa East Africa ports ay sheegeen. Kadibna ay u samaystaan yani saldhigyo military meesha ay fududahay. Su-aal bay weydiiyeen, waxay yidhaahdeen maxay tahay sababta caqabada ku ah ama loogu fakarayo inay caqabad noqon karto inay Etoobiya saldhig military ku lahaato badaha biyaha East Africa? Taas oo marka ay ku macneeyeen in ay iyagu weliba yihiin kuwii naf iyo maalba u horay sidii Soomaaliya ay xasiloonideedii iyo dowladnimadeedii dib ugu soo ceshan lahayd. Tan markaa warqadan dabcan haddaad fiirisid Facebook pageka ay ku leedahay FDRE, Defense of Ethiopia, waad ka helaysaa iminka markaa iyadoo faahfaahsan. Weliba qolaalo fara badan ayaa jira dabcan oo aan jecelahay inaanan halkan kusoo bandhigin because of waqtigoo nagu yar darteed. Waa tahay, aan kusii socono bal warqadda saddexaad oo aan jecelahay inay noqoto ta u dambeysa oo aan fiirin doono haddii Allah wadula ogolaado. Qormadan kale ayaanu isla fiirinaynaa. Qormadan kale waxay soo baxday maalin kadib markii Muuse Biixi uu heshiiska qalinka ku duugay una saxeexay dabcan Ethiopia in ay qaadato oo si contracta weliba ku qaadato biyaha iyo weliba bedka Soomaaliya. Dabcan qormadan marka waxay tilmaamaysaa, saan soo dhigay meeshan agteedii ka muuqataa, inta u dambeysaan kasoo qaadanayna. Markaa ugu dambeyn waxaynu kasoo qaadanaynaa meesha u dambeysa oo ay dhaheen dabcan maxaa loo ilaawi bay leeyihiin Soomaalida ay haystaan, miyay noqon kartaa mid la ilaawi karo nafhornimadii iyo naftii sharafta lahayd ee loo bixiyay dabcan in la difaaco ama la ilaaliyo qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya, iyadoo dabcan sharaftaas loo huray naf iyo maal intaba? Waa maxay nuxurka markaa bostiyadan iyo qoraaladan ay Facebook kusoo qoreen wasaaradda difaaca ee dalka Ethiopia? Dhammaantood bostiyadan saddexdaa way badan yihiin, qaar badanaa jira, laakiin intaan baan ka gaarnay. Dabcan dhammaantood waxay tilmaamayaan in Ethiopia ay mar walba mana sheegasho u muuqato oo ay leedahay naftii aan u hornay, mataqaanaa ilmahayagii ku dhammaaday Soomaaliya darteed saan u difaacno badeeda, mataqaanaa dhulkeeda iyo weliba cirkeedaba. Maanta yar Soomaaliya ama Soomaaliya waxay nooga abaalgudaysaa in wixii oo dhan la ilaawo. Marka waxaan rabaa Soomaalida inaan la wadaago nuxurka arrimahan. Ethiopia dabcan arrintan inay ku dhaqaaqdo way adag tahay, waana laba daro mid dooro Soomaalida, laakiin waxaad malaysaa in aanay xaqiiqada ay iska indhatirayaan. Ethiopia horta barnaamijkan in ay awood iyo diblomaasiyad labadaba ay u isticmaasho ayay doonaysaa, laakiin haddana waa ogtahay cawaaq xumada ay kala kulmi doonto Soomaalida iyo weliba adduunyada inteeda kale. Adduunyadan marka loo fiiriyo the diplomacy ama diblomaasiyaddu runtii saaxiib joogta ah male, laakiin dan joogta ayay leedahay. Kuwo badanoo maanta inaga inala socda Soomaali ahaan ama dowlad ahaan Soomaali ahaan noola socda ayaa hadhowta markay dantooda ka dhex arkaan inaga wareegaya, weliba markaynu iyaga Aada ugu baahannahay. Waa la socotaan, Ruushka wuxuu ku duulay Ukraine, siduu doonuu ka yeelay, dal degan, amnigiisa, noloshiisa iska dhaaf, xitaa dhaqaalaha adduunka maanta Etoobiya iyo Soomaaliya adduunyada dhaqaale kamaba soo galo, laakiin dhaqaalaha adduunka boqolkiiba xitaa 40 uu ku xiran yahay. Sarreenkan la cunayo iyo burkan iyo waxaan oo dhan aad arkaysid Ukraine baa laga keeni jiray. Saa ay tahay maanta Turki, waxaan ka wadaa Ruushka, ayaa baabi'iyey. Si kasta oo cawaaq xumo kasta iyo diblomaasi xumo kasta uu la kulmay adduunyada uu kala kulmama, Ruushku isma istaagin. Iska dhaafe, waxaa la sheegaa dadka ka faallooda arrimaha dhaqaalaha ee adduunka in Ruushku markii cunaqabatinta la saaray kadibba uu intaasoo balaayiin faa'iidooyina uu sii sameeyey. Dabcan Israa'iil waa taqaadaan, Falastiin waxay maanta ku hayso, cunaqabatayn badan ay la kulantay, productyadoodii baa boycott lagu sameeyey oo la diiday oo la mamnuucay. Haddana still wax maanta iska bedelay oo aan dhihi karno waa iska bedelan Israa'iil haba yaraatay ma jirto. Sidaas daraaddeed markaa qoraaladan iyo Etoobiya waxyaalaha kasoo baxaaya, xitaa ra-iisul wasaarahooda markaa fiirisid, laba arrin weeyaan. Kow, in cadaawad ama hostility wax la yidhaahdo ay Etoobiya rabto inay Soomaalida ka samaysato. Xitaa hadday ku guuleysan weydo inay baddaas qaadato, waxay Etoobiya dabcan ay qaadaysaa jiho kale oo ah aargudasho. Aargudashadaas maxay noqonaysaa markaa? Inay diblomaasi ahaan Soomaaliya ula aargudato. Sidoo kalena Etoobiya, saa la socotaanba, waxaa Soomaaliya ka jooga ciidamo nabad ilaalina. Kismaayo joogaan, Geday joogaan, Baydhabay joogaan. Marka laga hadlaayo midowgan Africa, khaasatan qaybtiisa AMISOM ama ATMIS hadda loo yaqaano ee nabad ilaalinta Soomaaliya u joogta Koonfur Galbeed, marka laga hadlayo ciidamada ugu badan ee nabad ilaalintaas Afrikaanka ah ee Koonfur Galbeed ku sugan waa Ethiopian. Madaxtooyada Baydhabo, Xudur, Waajid, Diinsoor marka laga hadlayo, xitaa Baar Dheere ku dar. Sidoo kale marka laga hadlayo Qansax Dheere, Buuraha Kaba, dhulkaasoo dhan dabcan waxaa jooga ciidamada Etoobiya. Dhinacan Gedo marka loo fiiriyo, saan sheegay hore ama hore usoo sheegay, sida Baardheere oo kale, meesha la leeyahay Doolow, Luuq, ilaa iyo xitaa Beled Xaawo, waxaa jooga ciidamada Etoobiya ayaa dabcan jooga. Saas daraaddeed marka Etoobiya marnaba ha ka filanin in ay dabcan heshiiskii haddii ku guuleysan weydo oo Soomaaliya ay dabcan caqabad ku noqoto oo hadhow mataqaanaa dowladda Soomaaliya diblomaasiyadan iyo barnaamijyadan ay wado ay u hirgasho, waana hirgelaysaa dabcan, cadaadis badan ay la kulanto, Etoobiya waxay qaadaysaa jiho kale iyo wado kale oo hostility ama cadowtinimo, taasoo ay doonayso inay majaraha yacni ama ay dabcan lugaha ay uga goyso ama uga jarto qaranka Soomaaliyeed iyo dadyowga Soomaaliyeed. Dabcan ciidamada Etoobiya, saa la socotaan, waxaa lagu xasuustaa markay xitaa Soomaaliya joogaan, nabad ilaalinta u joogaan, wixii Xamar ay ka sameeyeen waa ogeedeen, iyaga oo markaa dowladnimo sheeganaya. Waa la socotaan iminkadan xitaa marka ay Shabaab la dagaalamayaan, deegaamada ay Shabaab ka saaraan oo ma fiiriyaan qofkan ma Shabaabba ma shacab deegaanka iskaga noolaaba, xasuuq aan caadi ahayn ayay ka geystaan. Marka waxaaba xitaa halisa inay arrintani diblomaasiyadeedu cadowtinimada ay keento in ciidamada Etoobiya lagu amro inay Soomaaliya kasoo baxaan. Waa war wanaagsan, laakiin warka xun waxa weeyaan in ay dhibaato sii geystaan oo shacabka Soomaaliyeed ay dhulkooda sii marayaan, ay qof walba iska sii toogtaan, sii baabi'iyaan, dabcan cadowtinimo noocaasa ay dabcan ay sameeyaan. Marka Itoobiyaanka iminka way ka go'an tahay waddo kastoo ay baddaa ku helayaan inay sameeyaan. Weliba optionka weyn ay haystaan waxa weeyaan xeelad awoodeed inay isticmaalaan oo diblomaasiyadna dabcan ay ku jirto, laakiin tii diblomaasiyaddana kuma guuleysan karaan, tii awooddana kuma guuleysan karaan. Saas daraaddeed mar walba Etoobiya maanta dhexdeenna wanaag ma yaalo. Saas daraaddeed Soomaalida waxaa laga codsanayaa in ay feejignaan fara badan sameeyaan, weliba deegaamada ay ciidamada Etoobiya ku sugan yihiin, waa Gado, Koonfur Galbeed iyo weliba deegaamada kale ee Hiiraan inay ka tirsan yihiin aan u malaynayo oo ay dabcan ay ku sugan yihiin ciidamada Etoobiya. Waayo ciidamada Etoobiya oo difaacooda uu qaabkan u hadlaayo oo commentiyo noocana uu bixinayo, uu leeyahay Soomaaliya sidee bay u ilaawi kartaa naftaydii dhulkan Soomaaliya, waxay leeyihiin naf baan u hurnay, maal baan u hurnay, yacni mataqaanaa price ama runtii mataqaanaa qiimo aad u weyn dad noogu fadhiya iyo maal noogu fadhiya ayaan u hurnay. Saas daraaddeed iminka maba filayninba inay Soomaaliya caqabad noqonayso ama ay naga hor istaagayso. Sidoo kale in mataqaanaa China iyo Turkiga iyo Imaaraadka iyo dalal fara badani Soomaaliya ay u saxeexday bad, ay u saxeexay dekado, ay u saxeexeen saldhigyo military. Waxay leeyihiin annagoo Etoobiyana oo dariskooda ah Oo intaasoo abaala u galay, sidee baan aana ku diidi karaa? Marka waad dareemi kartaan, qofka caqliga wuu dareemi karaa, yani cadaawadda soo socota nooca ay u ekaan doonto iyo waxa ay tahay. Ha ku fekerin Etoobiya waa ka celinay, diblomaasinimaan uga celinay. Dabcan Etoobiya arrintii way ka laabatay, raaligelina way ka bixisay. Intaas maaha, raaligelinta waxaa ku xiga, Etoobiya waa dal dariskaaga, ciidamaha kaa jooga, waxyaalo fara badanaad wadaagtaan. Way ku ogaadeen inaad maanta noloshoodii iyo dhoonigoodiiba aad meesha u istaagtay, laf dhuungashaad ku noqotay, ninaad laf dhuungasha ku noqotay oo sida ay tilmaamayaan 120 milyan dhuuntii ay cuni lahaayeen, ama waxaan ka wadaa dhuuntii wax u mari lahaayeen ay cunaan oo ay wax ka cabi lahaayeen ay ka sharaabi lahaayeen, wax aad u istaagto, aad qabato oo tiri maya, ma kula tahay inay si easy ay iyagana mataqaanaa ay kaaga mataqaanaa kaaga tanaasulayaan? Maya waaye. Saas daraaddeed Etoobiya haddii barnaamijkan ay ka laabato oo ay xitaa xeelad ciidan ama military ama xooga ay isticmaali weydo, ogow waxa ay Soomaaliya ay la qaadaysaa jiha kale oo adag oo ay ka mid tahay inay kala disho Soomaalida. Tusaale ahaan oo kale Puntland ama Somaliland oo kale. Awal Somaliland way haysatay, laakiin Puntland oo kale yani inay lacago fara badan Soomaaliya ku bixiso, in ay dad badan oo wax magarataa oo jaahiliina oo Soomaaliyada maanta inala jooga oo maanta madax isaga kendhigaya in maanta Addis Ababa looga yeero oo intaasoo lacaga lasoo siiyo oo la yidhahdo hebelkaa fashili, hebel fashili, hebel fashili. In xitaa xukuumadaheena Soomaaliya, sida tusaalahaan doorashooyinka oo kale, galaangal badan ay ku yeelato oo ay tiraahdo qofaan rabo ayaan soo saaranaya si hadhowta ubad iigu saxeexo, inkastoo xitaa taas aanay suurtagal noqonaynin. Yacni waxay qaadaysaa jaho kale oo argudasho ah ayay qaadaysaa. Marka dowlad iyo shacab waxa laynooga baahan yahay meel walba aynu joogno inaynu arrinta ka taxadarno, xitaa kuwa walaalaheena ee maanta ku nool dalka Etoobiya, khaasatan Kilalka Shanaad ama dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, iyaga laftooda waxaa la rabaa taxadarkan Soomaaliya ay muujinayso ka badan inay dabcan muujiso. Arrintan waa arrin ay Etoobiya u dhan tahay, waanan filaynaa in aanay xaaladdu intaa kasii darin, laakiin xaaladdu iminka say u muuqato, waxyaalaha Etoobiya ay ku fakarayso, waxyaalahan ay diyaarsatay, uma malaynayo Etoobiya inay haatan u qorshaysan tahay waddo ay ku istaagayso ama runtii arrintaa ay jaho kale oo cusub wax ugu raadinayso oo nabadeed aan ka wadaa oo deegaanka ah, maadaama markaad aragtay qaabka u hadlayaan milatarigooda, wasaaradahooda arrimaha dibadda, xafiiska ra-iisul wasaaraha, ka madaxweynaha, safaaradahooda, dadkooda se u hadlayaan, waa dareemi kartaa u malaynaya. Yacni arrin sahlan maaha. Marka saas daraaddeed waxaan ka codsanayna Soomaalida inaynu taxadarno, isla mar ahaantana u taxadarno, caqliyan u taxadarno, siyaasiyan u taxadarno, dhaqaalahaan u taxadarno, awood ahaan u taxadarno, intaba aynu taxadarno haddii Alla wada la ogolaado. Intaasaan dabcan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii koobnaan kaga hadlayay ciidamada Etoobiya iyo faallooyinka ay baraha bulshada ama social mediaha ay baryahanba inoo soo marinayeen iyo waxyaalaha dabcan laga filan karo iyo macnaha laga dhuuxi karo. Anoo Sayid Beyti aynala socodsanaya. Fadlan videogan iyo muuqaalkanba fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad dabcan aad sii sheegaraysa si u gaaro ummadda Soomaalida meel kastoo ay joogaan. Waad ku mahadsan tahay haddaad intaasoo dhan nala joogtay. Fadlan booqo YouTube-kayga adoo ka heli doono xoogo fara badan oo arrimahan ku saabsan. Anoo Sayid Beyti halkayna kala socodsanayay, intaynu barnaamijka mid lamada ku kulmi doono, waa walaalkiin oo inila isma weyne. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.